Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaabta walaalada ku xunan, saxaabta walaalada ku xunan, saxaabta walaalada ku xunan classroom, kusoo dhawaada classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadduu Alla inoo idmo, waxaanu videogan yahay videoga ugu dambeeyey ee raacsan chapterkii saxaad qeybtiisii labaad. Ilaan qeyb saddex, qeybtii saddexaad baa inoo harsanay. Chapterka qeybtii saddexaad oo storage deviceska videoga soo socdaan ka warrami doonaa, laakiin bal BIOSkan iska dhamaystirno. Waxaan ka waranay BIOSka inuu ahaa softwarekii ka mas-uulka ah howlo badan oo computerka la xidhiidha, ee shaqooyinkiisa ugu muhiimsanaana ay tahay wixii loodhan jiray POST, oo ahayd power on self test, ahaydna sii tijaabinta ama kasii hubinta dhammaan internal hardwareska uu computerka ka kooban yahay. Hadday noqoto inuu motherboardka caadi yahay, hadday noqoto RAM memoryga inuu caadi hadday noqoto ROM memoryga inuu caadi yahay, hadday noqoto inuu timeku saxsan yahay, hadday noqoto in cardarka dhan u dhamaystiran, hadday noqoto video cardka inuu dhamaystiran, arrimahaasoo dhan buu kasii hubinayay computerka intaanu soo kicin. Haddaba waxaanu isla garanay shaqadan saddexaad ee uu qaban jiray BIOSka he POST in laba hab loo soo bandhigo. Beep alert oo macnaheedu tahay si arbixintii loo soo bandhigo laba hab baa la adeegsaa, ama beep alert ama text alert. Dhibaataa dhacday, tusaale BIOSkii softwareka wuxuu ogaaday markuu shaqadii ku jira loodhan jiray BIOSka ee waxaan jiray shaqadii loodhan jiray POStiga in video cardkii aanu shaqaynayn. Haddaba si dhibaatadan loo soo bandhigo, laba hab baa loo soo bandhigi karaya: in beep la adeegsado oo alert beepkii la adeegsado, macnaha shan beep wuxuu uga dhigmaade, shan beep wuxuu uga dhigmaade, shan beep uga dhigmayey, laba beep uga dhigmayey, laba beep uga dhigmayey, laba beep uga dhigmayey. Soo garamaysa? Ama in text la adeegsado oo qofkii qoraal ahaan oo kale loogu soo muujiyo, qoraal ahaan oo kale in loogu soo muujiyo, la yidhaahdo sida iyo sida, code ahaan oo kale la yidhaha code baa lagu soo diray. Codekii baa deetana waxaad la tegi doontaa, soo baari doontaa. Markaa warbixintii waxaad arki karaysaa iyadoo dhibaata jirto oo beep aanad maqayn. Ha u qaadan markaa in marka BIOSkaaga softwareka markuu dhibaatada soo bandhigayo inuu keliya beep oo keliya adeegsado ama cod oo keliya inuu adeegsado, qoraal ahaana uu adeegsado siduu dhibaatada soo bandhigo. Intaasaan islaan ku dara. Iyo waxaan kaloo ku daraynaa, marka BIOSkaaga aad soo kicisid, computerada sa loo soo kiciyo way kala duwan tahay. Qaar baa la qabtaa F1, qaar baa la daabtaa F2, qaar baa la daabtaa F5, qaar baa F6 la daada la taabta si loo soo kiciyo maxay softwarekaagan la yidhaha BIOSka. Haddaba sawirkan waa sawir aan kasoo qaaday BIOSka computerkayga. Waxaad aragtaa horta BIOSka computerkayga waxaa samaysay shirkada la yidhaha Award BIOS weya. Noocii loodhan jiray BIOSkayga waa Awardki weeyaan aan hore noo soo aragnay, beepabku adeegsanayo, codharku adeegsanaya codka. Haddaba markaad soo kicisid, shaashadan baa kuusoo bixi doontaa. Shaashadan midabkana laga yaaba in lagu kala duwan yahay, laakiin midabkan ayaa ugu caansan oo buluug ah. Waxaa halkaa kaaga muuqda BIOSka anaga hore usoo sheegnay chapterkii labaad. BIOSka laba loo qaybiyaa, UEFI iyo noocii kale loodhan jiray legacy. Inay saa haddaan rajeynaya magacadoodii. Kii la odhan jiray legacyga ayaa waxaa la adeegsanayay marka la rabo, tusaalo kale, markuu BIOSka san oo kale usoo kaco, versionka imka casin bu ku taagayso. Haddaan rabo versionka labada inaan guuro, ama waxaan adeegsanayaa hadduu yahay noocii la odhan jiray legacyga, waxaan adeegsanaya boardkayga si aan ama kor ugu guuro ama hoos ugu guuro. Halka hadduu noocii kale odhan jiray AUFI inuu haabaan rajeynaya, isaga mouseka iyo keyboardka oo adeegsan karta. Sidaa darteed qodobka koowaad ugu horeeya maxaa ku qoran? Standard CMOS features. Haddaad kusii dhufatid, waxaad sii gelaysaa waxyaalaha CMOSkaaga featureska la xidhiidha haddaad wax ka bedelaysid. Kaa ka hoosey imka casaanku barsayna BIOSkaad wax ka bedeli doonta, dad BIOSka advance haddaad ku sameynaysid sheeg updating iyo haddaad wax ka bedelaysidba. Halkanna waxaad wax ka bedeleysaa chipsetkii. Haddaad rabtina chipsetkii arrimahooda wax la xidhiidhi, horaad ugu sii dhufan. Haddaad arrimaha dabadda kaga soo xidhmaya qalabkaagan computerkaaga, haddaad rabtina iyagana inaad wax ka bedeshid, iyagana halkaasaad ku dhufan doontaa. Qodobka afraad oo integrated preference, power management, haddaad rabtid dabkaaga iyo inaad wax ka bedeshid iyo inta RAMkaagu inta uu ka qaadanayo powerka, iyadana halkaasaad ku dhufan doontaa. PCI configuration haddaad rabtid wax ka bedeshid, haddaad rabtid computerkaaga caafimaadkiisa xaaladda uu kaga sugaya inaad wax ka ogaatay, halkaas iyadana ku dhufan doontaa. Haddaad rabtid voltageka inaad xukuntid computerkaagu qaadanayo, iyadana halkaasaad ka taaban doontaa. Voltageka muxuu yahay? Waa chapterka afraad, waynu gaari doonaa hadduu Alla inoo idmo. Haddaad rabtid load file save defaults, waxaa jira computerkaaga ama BIOSkaaga waxaa jira configurationo ama awaamir Maalintii shirkadu soo samaysay iska default ah. Haddaa rabti inuu dhammaan wada qaato, versionkaasaad ku dhifan doontaa ama halkaas featurekaasaad ku dhifan doontaa. Haddaa rabti inaad computer BIOSkaaga optimizer ku samaysa ama waxaa la dhahaa taxsiin inaad wanaagsan, kaas ku dhifan doontaa. Haddaa rabti inaad password BIOSkaaga u samayso oo marka lasoo galay password oo kale kuweydiiya, kaasaad ka bedeli doontaa. User password iyo supervisor password laba midkood baad ku samayn doontaa. Haddaa rabti inaad ka baxda, halkaasaad ku dhufan doontaa. Haddaa rabti inaad ka baxda adigoon save garayn, halkaasaad ku dhufan doontaa. Markaa labadaas save garayso maxaa udhexeeya? Bal labadaan ku celiyo, labadaas badanaa dadku isku qalda. Tusaale, BIOSka markaad soo kicisay ayaa laga yaaba password kalaad ku samaysay. Passwordkii haddaad rabtid in passwordkiina lagu save gareeyo kana soo baxdid, passwordkiina lagu save gareeyo, wixii BIOSki inaad kasoo baxdid ood computerga caad u geshid, waxaad ku dhufan doontaa save and exit step. Laakiin haddaad rabtid waxaad maanta o dhan BIOSka ka dhex sameynaysid oo dhan inaan lagu save garin ood kasoo baxdid, taasaa la doorta. Badanaana exit with saving baa la adeegsaa. Sababto waa maxay? Laga yaabaa meelo aanaad garan aad cilmi aanad lahay inaad click oo kale kusoo dhufataan, wax kusoo qorto oo kale. Haddaad markaa iska save garay sidoo kale oo taasir aad ku dhufatid, laga yaaba waxyo o dhan inay update garaysmaan. Sidaa darteed awaamirtaad ku dhufatid oo dhan maanta o dhan dasile wax tijaabiya oo dhan ma dhow ugu dambeyn taa ha kiiloobin, ha save garayn ee sidee defaultiga ku dhaaf. Marka waxaan rajeynayaa waxyaalaha kale ee BIOSka la xidhinaya aad iyo aad loo fahmay. Waxaan rajeynaya hadduu Alla waqtiga inoo saamaxo inaan BIOSka crash course gooniye inaanu ka sameyno oo ka gooniya oo halkan ka madax banaan oo arrimo badan oo maca practicalkiisa aan ku samayn doono, laakiin waqtigoos ka gaabnaa. Intaasaan kusoo gagoyeynaa. Hadduu Alla inoo idmo, chapterkii saddexaad qeybtiisii labaad oo qeyb videoga soo socda waxaan ku bilaawi doonaa storage deviceskii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.